Haddii aad adiga shaki aad uga qabtid in ninkaaga lagugu diraayo, waxaan kuu soo gudbinayaa hal aayad iyo hal suurad iyo hal duco. Ma ujeedaa? Tafaafulow u tag, kitaab gaablow u tag, kitaab ha lagu fiiriyo. Kitaab qur-aan maaha wax la fiirinaya. Saddexdan shay la isku daray waa aayad iyo suurad iyo duco ayaad ninkaaga ku hanan kartaa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Waxaan idiin hayaa, haddii gabadhu ay ka sheeganayso ninkeeda inuu yacni ninkeeda in uusan ku ahayn sidii hore, xoogo uu ka cagajiidayo, u caroonayo, yacni aflagaadaynayo, isla markaas ay uga shakisan tahay sixirka la yidhaahdo asixir tafriiq, sixirka kala geynta, amaba dad ay uga shakisan tahay iyada iyo ninkeeda in uu isku diraayo, hadday uga shakisan tahay, yacni jiiraanka ha ahaado ama qaraabada ha ahaado, kuweeda amaba kuwiisa, alaa ayi xaal jiho kasto way uga shakin kartaa gabadhu. Gabdho badan waxaan aragnay la soo xiriirayaan, ii sheeg adiga, ehelka ninka iima ogola, way igu diraayaan, ehelkayga ninka iima ogola, way igu diraayaan, ii sheeg dadka xaafadda yacni ninkay igu diraayaan. Intaas waay markaan leeyahay baraatika ahaan ayaan u arkay. Sidaas daraaddeeda, haddii aad adiga shaki aad uga qabtid in ninkaaga lagugu diraayo, waxaan kuu soo gudbinayaa hal aayad iyo hal suurad iyo hal duco. Ma ujeedaa? Tafaafulow u tag, kitaab gaablow u tag, kitaab ha lagu fiiriyo. Kitaab qur-aan maaha wax la fiirinaya, waa kitaab baxar buxuur la dhahayo waaye, saaxir iyo waxaas ku shuqul leh. Ii sheeg adiga sawiro iyo ii sheeg adiga sawiro iyo wejiyo iyo wax la qolqoloociyey, balaayo ku sawiran waaye. Kuwa la fiirinayo kuwaas waaye. Kitaabaa la fiirina haddii lagu dhaho kitaab qur-aankii kuu soo degdegin. Kitaab qur-aan qofka fiirinayo waa qofka kuu diraayo aayad qur'aan ama xadiis kuu diraayo amaba ma garanaysa suurad kuu diraayo waaye. Hadda waxaan ku dhahay waxaan kuu soo gudbinayaa hal aayad oo aad ka akhrinaysid 100 jeer iyo hal suurad aad ka akhrinaysid 100 jeer iyo hal duco aad ku ducaysanaysid ama aad ka akhrinaysid 100 jeer. Saddexdan shay la isku daray waa aayad iyo suurad iyo duco ayaad ninkaaga ku hanan kartaa. Markaan ku leeyahay ku hanan kartaad ku addoonsan kartaa kuma wado, waad ku addoonsan kartaa kuma wado, jaceylkiisa ayaan sheegayaa. Wuxuu kuu jeclaanayaa si uusan hore kuu jecleen. Midda ugu liidata jaceylkii hore uu kuu qabay ayuu ku jeclaanayaa. Midda kale ma aho jaceyl waali ah. War ninkii ma la soo maray, maxaa daaray? Waa jiiraanka way la yaabayaan, dariska way la yaa, qaraabadiisa way la yaabayaan, kuwaaga way la yaabayaan. Allaahumma isaga oo waddada markaad maraysid uusan ku ogoleen dhulka, laga yaabo inuu ku xambaaro, taas ayaaba ay dhici kartaa. Sida loola yacni haddii mar jeceylkaas, marba haddii jeceylka herkaas uu gaaro oo ninka dhulku uusan ku ogoleen oo waddada dhexdeedu kugu xambaarayo, La dhihi karaa jacaylkii waalid ahay, soo ma aha? Jacayl waali ah ayuu kuu qaadayaa. Keli ah waa in aad aayaddan ka dhahdaa 100 jeer, suuraddan ka dhahdaa ama ka akhrisaa 100 jeer, ducadanna aad ku ducaysataa maalinkii 100 jeer. Yowmiyan ayaa la rabaa, maalinle waaye, maalinle. Ninkii waxaad arkaysaa isagoo isbedelay, insha Allah biidni illaahi alkariim. Barnaamijkan aan kuu soo gudbinaya waan ogahay inaad ka heli doontid. Haddii ninkaaga uu ku jecel yahay, abaayoy, alxamdulilaahi dheh. Gabar ayaa jirto ninkeeda aan jecleen, bahdalaayo, bahdilaayo, saas u laadlaadinaayo, aana qabin, aana dhaqaynin. Si gabadhaasi ay uga faa'iidaysato, like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na dheh, gambeelkana hubi inuu kuu furan yahay in kale, si ay kuu soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno, insha Allah biidni illaahi alkariim. Share-tana ku qabta, meel kastana ku share gareeya, insha Allah biidni illahi alkariim, si aad u heshaan addaal cala alkhayri ka faacili, insha Allah. Waxaad iga sugaysaan waa aayaddii iyo suuraddii iyo ducadii, insha Allah biidni illaahi alkariim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka hore inuu aqbalka isagaa iska lehe, inuu Ilaahay uu inaga aqbalo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa dadka muttaqiinta ah. Waxaan rajaynayaa barnaamijkan aan kuu soo gudbinayo hadduu ku anfaco in aad adiga tahay dadka muttaqiinta, inaad ka mid tahay ayaa cad. Hadduu ku anfici waayo, taqwadaada, alla kacabsigaada ayaa wax ku jiraan. Alla kacabsiga aan kuu faa'iideeyey, waxaa laga yaabaa inaad ileedahay, Sheekh Riimiyow, alla kacabsiga maxaa waaye? Afartan shay lay ku dadaal, taqwada waa helaysaa. Barnaamijkan aan kuu soo gudbiyeyna waad ka heli doontaay, insha Allah, ama waad ku guulaysan doontaay. Taqwada maxay tahay? Alkhawf min aljaliil. Marka hore Eebe ka baq. Afaantaa umalayna. Alcamalu bitanziil. Markaan ku leeyahay Eebe ka baq, waa in wax kastoo waajibaad ah lagaa rabay oo Alla ku faray aad fartoomaata, wixii kastoo lagaa rabay aad ka reebtoonaataa. Inta iga dhig. Tan labaadna alcamalu bitanziil, kitaabka Alle inaad ku dhaqantaa. Kitaabka Alle waa inaadan u aaminsaneen in, ma garanaysaaye, masaajid keliya ah in lagu akhriyo. Waa inaad gurigaada aad uga dhaqantaa, adiga aad ku dhaqantaa. Wuu kula hadlayaa, wuu ku sheekaynayaa, wuu kula ii sheeg adiga ahey. Waa inaad adiga kitaabkaas aad u hoggaansantaa, alcamalu bitanziil. Midda afaraad, cafwan, midda saddexaad aan dhehe, waxa weeyaan alqanaacatu bilqaliil. Wax yar Ilaahay ku siiyey ku qanac. Waqnac, rasuulku wuxuu ku leeyahay: waqnac bimaa qasamahu Allahu lak takun agna annaas. Ku qanac Alle wuxuu ku siiyey, wax yar ee Alle uu ku siiyey, waxay rabaan ha ahaadaan, meeshay rabaan ha la ekaadaane, waxaad noqonaysaa dadka kan ugu qanisan. Midda kale saddexaad maxaa waaye? Alqanaacatu bilqaliil. Midda afraad u imaw, waxa weeyaan alisticdaad liyowmi araxiil, in aad u diyaar garowdo safarkii dheeraa. Yaa safarkii dheeraa inaad u diyaar garowdo. Siad ugu diyaar garoobaysaa? Malakulmowt markuu kuu yimaado waa inaad diyaar ahaataa. Hadduu kuu imaado, ma waxaad dhehaysaa, sug bal maanta jaanis isii? Ma dhehaysaa maanta keli jaanis isii, beri ii imaaw? Ma dhehaysaa? Maya, ma kaa yeelaayo. Saacaddaada way socotaa, dhag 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 dhag, meel bay ku istaagi doontaa. Saacadaha wareegga maaragtay, markay dhag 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 ay leedahay, bateriga hadduu ka dhammaado, sow meel un ma istaagayso, meeshay doontaa ha ahaatee. Saacadda gaaban, midda oo calaamadda gaaban saacadda tilmaamayso, meel bay istaagaysaa. Daqiiqadaha midda tilmaamayso oo kastoo yacni tan kale ka dheer, meel bay istaagaysaa. Midda sakanada sheegayso ee dheerna iyadana meel bay istaagaysaa. Meeshay marka malakulmowt meeshuu kugu qabanayo ma ogid. Adigoo xumaato ku dhex jiro miyuu kugu qabanaya? Adigoo munkar samaynaya miyuu kugu dhex qabanaya? Adigoo macsiyo qabanaya, adigoo macsiyo samaynaya miyay saacaddaada istaagaysaa? Adigoo wanaag ku jiro, Ilaahay baryaaya, miyay saacaddaada istaagaysaa? Adigoo sujuudsan miyay saacaddaada istaagaysaa? Khaatimasan ayaan Ilaahay aan ka baryaynaa. Marka Alisticdaad liyowmi alraxiil, waa inaad mar kasta diyaar u ahaataa maalinka safarka dheer la aadayo. Yacni geeri inaad diyaar u ahaataa ayaa laga wadaa, geeri inaad diyaar u ahaataa. Geeri cid jecel ma jirto, waad ogsoontiina umalaynaya. Aan idinla kaftamo intaan aayadda aan soo gelinin. Waa sheeko jirto. Hadda ka hor waxaa la yidhi, mataqaanaa, islaan waayeel ah oo ilkaha tufatay oo sariir jiif ah, 90 jir kor u dhaaftay, ayaa gabdhaha hadda soo baxayo, yacni ii sheeg, gashaantiyaasha waa dhib badan yihiin moogtahay. Ayeeyo ayeeyo ay dhaheen, nin goormee layska dhaafaa? Yacni siday dhaheen ma dhihi kari aniga. Nin afaarihiis haddaan dumar nahay goormeen ka baxaynaa, afaarihiis goormeen ka baxaynaa ayay dhahday. Iyaga si ay dhaheen, laakiin aniga ma dhihi kari. Adiga dhammaystiro, amaba haddaa ka saysay waa ka saysay, haddii ka saynina adiga ku dadarso, meelaha bannaan buuxso. Ha i weydiinin Sheekh Rimiyo maxay dhaheen, ha i dhihin. Haddaba commenti igu soo qori doontaa, waa ku ogahay, ha igu soo qorin. Markaasaa waxay dhahday lagulaha ilkama haysato, sariir jiif waay, hindha ma laha, ii sheeg adiga nijaasta maa la dhahaa, sariirtaa looga bixiyaa. Waxay dhahday lagulaha ma gaarine, Allah na gaarsiiyo. Maxaa u dhiman? Geeri keliya ayaa u dhiman. Inkastoo teeda iyo tooda amaba teena jin ay tahay, geeri ayaa u dhiman. Ayadana waxay leedahay ma gaarini, Allah na gaarsiiyo. Marka saas lama rabo, geerida ma gaarini Allah na gaarsiiyo yaynan dhihin. Iyada waxay dhahdeen nin xilligii afaariis laga baxayay weli ma gaarine, Allah na gaarsiiyey dhahday. Heerkaasina taagan tahay, waa ifaantaa u malaynayaan. Laakiin adiga oo nool aa laga rabaa, xayi ay tahay, wixii beri aad qaban had inaad qabato, Ilaahay aad uga baqdo ayaa la rabaa. Afartan haddii aad la imaado way kuu hergelaysaa, wayna kuu shaqaynaysaa. Intaan aan kuu soo gudbinayo haddaba deg deg waan daahiyey, aan magaranaysaa u bilaabo. Horta aayadda waa Aayatulkursi, ka dheh 100 jeer. Allahu akbar, ma ku dhibaysaa u malaynaya. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard, ilaa iyo aakhir suuraddiyaa kuu soo hartay. Waa idaa zulzilaat, idaa zulzilat alardu zilzaalaha waakhrajat alardu athqaalaha waqaala alinsaanu maa laha. Waad garatay, idan 100 jeer ka dhehaysaa. Allahu akbar. Ducadii ayaa kuu soo hartay. Allaahuma ajcal zawjii yuxibunii xuba aljunuun. Allahu akbar. Dhib ma kugu aha. Dadkii faraha fududaa aaway, wiilkii iyo gabadhii inay carabaha joogaana umalaynaya. Dadkaas waa u duceeya wallahi, si gaar si gooni ah ayaan ugu duceeyaa. Waxaan soo dhaho aan ka soo gaari waayo inaan soo qoro, iyaga ayaa soo qoro. Allahu akbar. Commentiga lay fiiriya maanta. Saddexdan shay waa laydinku soo celin doonaa, iyaga ayaa kusoo celinaya, anima kusoo celinaya. Aayatul Kursi waaye, idaa zulzilaat waaye, min 100 ayaad ka dhehaysaa yowmiyan, daily waaye, daily, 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 maalin kasta ma aheno, maalin kasta waaye. Haye, ducada maxay tahay? Allaahuma jacal zawjii, waa kuu micnaynaya, hoosaa lagugu soo qori doonaa. Aniga aan ahayn, ummad farar fudud ayaa jirto igu xiran, maasha Allah. Waxaad leedahay allaahuma jacal zawjii, Ilaahayow ka yeel zawjkayga, yuxibunii, inuu ijeclaado, xuba aljunuun, jaceyl waali ah. Ilaahay waxaad weydiisato inaad ka weynaysid maad u malaysaa? Saddexdaba waa Qur'aan, ogow. Ilaahay mar wuxuu ku leeyahay Aayatulkursi, waaba og tahaybo, waa acdamu alaaya fi lqur'aan, waa aayadda ugu weyn Qur'aanka, aayad ka weyni ma jirto. Suurad haddii la dhahan Faatixa ugu weyn. Inta iga dhig. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha, iyadana waa Qur'aan, 100 jeer ku celceli. Xitaa tan waxaa lagula dagaalamaa shayaadiinta, way ka hadalsiisaa shayaadiinta, hadli waayaan xitaa way ka hadalsiisaa. Taas xagga iga dhig. Midaan kaleentana waa duco, iyadana Qur'aanka Ilaahay ducada muxuu ku yidhi? Udcuunii astajib lakum, ibarya waan idinka ajiibayaaye. Haye, maxaad dhahday? Sheekh fulaanow maa tiri? Waa maya. Ma qabri fulaan miyaad tagtay? Waa maya. Ma ii sheeg adiga? Maya, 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 maya. Ilaahay baad wax weydiistay. Maxaad tiri mataqaanaa? Allaahuma jcal zawjii yuxibunii xuba aljunuun. Waxaan haleeyna Ilaahay hanaga dhaafo, waxaan hagaajiyina Allah naga ajar siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.